Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Ciidanka Danab oo howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Aadan Madoobe oo sameeyey tan iyo markii la doortay magacaabistii ugu horreeyey, islamarkaana ku dhawaaqay in muhiim uu u arkay magacaabistan. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray 14 qodob oo ay qasab tahay in la fuliyo maalinka doorashada. Xasan Sheekh iyo Lafta Gareenna waa ay kulmeen, maxay ka wada hadleen? Halkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqda jirta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka from, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gelinkii hore ee maanta. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay meelo badan oo caasimadda ka mid ah ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay isgoyska Kilomitir 4, gaar ahaan waddada aada garoonka Aadan Cadde. Warar warbaahinta ay helayaan ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo beegsaday gawaari lagu baarayey kontaroolka ku yaala halkaasi oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilligaasi goobta ay ku sugnayd Zaynab Xaabsey oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, taasi oo ka badbaaday iskudaygaasi dil. Qoraal kooban oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in qaar ka mid a askarta ilaalada u ahayd ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Alxamdulilah, Ilaahay ha u naxariisto askarteenii, inta dhaawacantayna Allah hanoo caafiyo, waa nabad qabnaa alxamdulilah, ayay tiri guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo qoraal kooban soo dhigtay bogeeda Facebooka. Xaaladda goobta ayaa sidoo kale aada u kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya. Zaynab Xaabsey ayaa horey waxyeelo xoogan uga soo gaartay weerarkii ismiidaamintahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Weerarkan loo adeegsaday qaraxa ayaa kusoo aadaya xilli Muqdisho laga dareemayo diyaargarow xoogan oo ku aadan qabashada doorashada, islamarkaana waxaa amniga uu yahay mid si weyn loo xaqiijinayo. Isla goobta maanta qaraxa uu ka dhacayna horaan qaraxyo kala duwan oo kuwan la mid ah ayaa ka dhacay. Ciidanka Danab ayaa shaaciyey inay howlgal ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal culus oo gaar ah oo ay sameeyeen. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxdaas ayaa waxaa lagu qaarijiyey ilaa iyo 11 xubnood, halka nolosha laba xubnood lagu qabtay, sida saraakiisha howlgalka qaybta ka ah ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa kusoo furtay howlgalkaas, sida ay hadalka u dhigeen, lix qori oo AK-47 ah, halka qori BKM ahna ay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen, sida uu shaaciyey taliya Carab Dheeg Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad guutada 16aad kommandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Taliyaha ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaana ujeedka uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka inta ay uga sugan yihiin. Dhanka kale ma jiro ilaa iminka wax war ah oo kasoo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo iyagu ay ku diideen ama ay ku qirteen jabka haatan soo gaaray. Sheekh Aadan Madoobe tan iyo markii la doortay waxa uu sameeyey magacaabistii ugu horeysay, isagoo ku tilmaamay in muhiimad gaara ay u leedahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la taliyo sare oo arrimaha siyaasadda iyo amniga ah ee xafiiskiisa u magacaabay Maxamed Xasan Idris oo ah xildhibaan hore. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warqad uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu muhiimad gaara u leeyahay xilkan inuu u magacaabo la taliyihiisa cusub, islamarkaana habraaca iyo meelmarinta go-aanka sida ugu habboon uu waafajiyey dastuurka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa warqadan ku sheegay in xafiiskiisa uu baahi badan u qabo la taliyahan, islamarkaana uu Maxamed Idris leeyahay aqoon ku filan oo ku saabsan amniga iyo siyaasadda. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda ah mas-uulka ugu sareeya dalka, waxaana hortaala maareynta marxaladan kala guurka ah, iyadoona uu ka mid yahay Idris dadka sida weyn xilligan ugu dhow Aadan Madoobe. Sidoo kale Idris ayaa waxa uu yahay ninkii codadka warqadaha loogu codeeyey u ururinayey markii la dooranayey Aadan Madoobe, isaga oo lagu arkayey shirarka uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba in uu goobta fadhiyey Idris, islamarkaana uu ahaa saaxiib si weyn ugu dhow Sheekh Aadan Madoobe. Guddiga doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo saareen 14 qodob oo ay qasab tahay maalinka doorashada in si rasmi ah loo fuliyo. Qodobadan ayaa waxay yihiin kuwo muhiimad gaar ah u leh, waxaana ka mid ah ee taliyaha ciidanka booliiska waxa uu u hoggaansamayaa amniga guud ee doorashada. B, amniga iyo gelitaanka fadhiga xarunta waxaa gaar u leh ciidanka ATMIS Sector 1. C, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay u xilsaaran yihiin ammaanka guud ee magaalada gudaheeda iyo banaankeedaba, inay ka hortagaan wax kasta oo ammaanka qalqal gelin kara sida Shabaab iyo waxyaabaha la midka ah. Da, ciidanka booliiska iyo ka nabad sugidda waxay ka mas'uul yihiin fududeynta socodka musharaxiinta, xildhibaanada iyo martida madaxda ah ee la martiqaaday oo halkaasi loo ogolaado inay soo gaaraan howlka teendhada. 24 booliis ah oo aan hubeysneyn waxay ka shaqeynayaan in ay caawiyaan ATMIS, waxaana ay ka shaqeyn doonaan xarunta teendhada Afisyooni. ATMIS oo raacaysa awaamiirta guddoonka ma ogolaanayso in wax hub ah lala galo Xalane maalinta doorashada ay dhacayso. Ciidanka xoogga dalka qaybta degan teendhada Afisyooni waxay si ku meel gaara u noqonayaan kuwo markaasi dhaqdhaqaaqooda la xadiday, islamarkaana inta doorashada ay socoto xaalka uu noqon doono mid bandowga laga shaqaysiin doono oo uusan qofna dhaqdhaqaaq samayn karin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qodobada qaar ka carooday, islamarkaana tilmaamay inay yihiin kuwo lagu bahdilayo saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan yeeshay, kaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booqday hoygiisa magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Labada mas'uul ayaa kulankooda ahaa mid is-xog waraysi ah oo la xiriira arrimaha doorashada madaxweynaha, iyadoo kulanka goobjoog ka ahaayeen xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Maadaama Koonfur Galbeed ay ka mid tahay maamulada xildhibaanada ugu badan laga soo doorto, ayaa Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen inuu qayb ka noqdo isbeddelka dalka ka dhacaya, islamarkaana xildhibaanadiisa uu ku dhiirageliyo in codkooda ay ku caawiyaan Xasan Sheekh. Waxaa la ogyahay in Lafta Gareen iyo Farmaajo ay isku xiran yihiin siyaasad ahaan, islamarkaana Lafta Gareen uu ka shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay dib u doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin wixii ka soo baxaa waan eegi doonaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.